Waayahay daawadayaal, caawa waxaa marti page-keyga ku ah nin weyn, Mawlid Galwaaq, oo kamid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, ahna CBB ga ugu weyn ee social media. Mawlid, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Muqdisho marka hore.
Saaxiib Qoslay, waa ku dhowahay adiga iyo saaxiibada kale ee page-ka ku xiran, waa salaamayaa. Bacda salaam, waxaan ku leeyahay horta CBB ma jirte, waxaa la yidhaahdaa xogaga isxilqaanka maaragtay dowladnimada in maaragtay la garab istaago. Waxaadna ku ogaanaysaa inaan anagu dowladnimada garab taagannahay sidaan hadda u taageersannahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Marka annagu wax sidaan u saxayno, haddana aan uga hortegayno waxyaabaha qaladka uu samaynayo. Marka runtii annagu mar kastaba waxaan rabnaa in qaranku istaago, dowladdu ay awood yeelato.
Waayahay, intaan warbixinta marka hore aan u gudbin oo hordhaca ah, fadlan muuqaalka inoo like garee si muuqaalkaana u gaaro meel fog, maadaama uu joogo nin saameyn leh, magac iyo maamuus baraha bulshada iyo weliba dadka Soomaaliyeedna ku dhex leh. Mawlid Galwaaq wuxuu ka mid yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Aniga asagana waxaa waaye in muddo ah social media weerar iyo weerar celis intaba waa isku haynay. Qolooyinka aniga asaga aan kala taageeraynay, annagana waxay noo baxsheen kooxda MBB oo ka mid ah mooryaanta baraha bulshada. Annagana waxaa dhihi jirnay cayayaanka baraha bulshada oo ka dhigan CBB. Mawlid, soo dhawow, waa ku faraxsanahay marka hore inaad kusoo dhawaato page-kayga. Marka xigtane, CBB da lacag ilaa hadda waxaa maqlay in gunadii nagala jartay, dadka qaarna fii sabiilillah ay ku shaqi jireen. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Iyo horta anigu cayayaanka bulshada, baraha bulshada, horta ma aaminsan inaan nahay oo caymiyayaasha baraha bulshada inaanu nahay baanu isku aaminsannahay. Taas marka laga yimaado, waa jiraan propagando oo adinku faafiseen oo ah inaan inagu lacago ku qaadano, laakiin anigu maanta waxaan ka dhaaran karaa inaan shilin aan ka qaatay aan ku taageerayay dowladdii maaragtay Soomaaliya ee uu hormuudka ka ahaa Farmaajo iyo maaragtay raggii kale oo maaragtay waxtarka ahaa. Runtii ma jiraan. Dadku waana dhahaan oo lacagaa qaadataan way dhahaan, laakiin waxaan qaadanaa annagu waa wadaniyad iyo daljacayl iyo maaragtay waddanku inuu hagaago baa annaga lacag nooga badan, lacagna nooga qaalisan. 1000 shilin weli dowladda kama qaadan.
Waayahay, waxaan maqalnay tiim uu hogaaminayo Caliyare Cali in bil walbo akoonkiina in dad yaroo kooban oo qoran social mediadoodana, Facebookyadooda, akoonadoodana uu fiican yahay ee lacagna sii jiray. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta wixii dowlad u shaqeeyay dee dowlad bay u shaqeeyeen, oo waa qof dowladda u shaqeeyo oo ama TV ha ka shaqeeyo dowladeed ama xafiis dowladeed ha ka tirsanaado. Laakiin annaga dadkii, anigu waxaan ka hadli karaa dadkii taageerayay dowladda oo garab taagnaa. Waxaana ku ogaan kara hooyooyin umula oo guryahooda joogaa taageerayay malaayiin qof. Soomaali marka la qaybiyo saddex meelood dowladdii bay garab taagnaayeen oo taageerayeen. Ma u malaynaysaa in Soomaaliya intaas cid lacag u awoodi karta ama deeqsiin karta? Ciidamadii baa la leeyahay maaragtay lacagahoodii iyo shaqaalihii dowladda la leeyahay. Marka anigu ma arag ragga saaxiibadayana ila mid waayo qof dowladdaas oo ay lacag siisay oo taageerayo, laakiin waa la iska jecelyahay. Dad waxaa jira naga soo wacayo, waayo waa maaragtay miyiga naga soo wacayo, islaamo umulaa oo taageerayo. Ayagu inay maanta lacag ku taageeraan waa aragtay guriga madaxweynaha waxaa loo aruuriyey. Runtii madaxweynahan hadda joogana hadduu wax qabto, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa.
Waayahay, lacagihii la aruuriyey, maadaama kooxda CBB aad ka mid ahayd oo dadkooda magacii maamuuska leh aad ka mid ahayd, wariyaasha sida weyn u babooninaya madaxweyne Farmaajo, gurigii la dhisay halkee uu ku dambeeyey?
Ni horta gurigu wuxuu ahaa wax maaragtay shacab oo adiguba ka mid tahay, ookiyaalahaaga inaad gadaad ii sheegtaa.
Aniga naftirkay lacagaan ku darsaday. Markii runta laga hadlo, aniga naftirkay lacagaan ku darsaday, maadaama uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne uu yahay, waxay xifaaltan baraha bulshada iyo way kala duwan tahay iyo shakhsi kale. Saasay taani lacagaan ku darsaday maadaama aniga ka soo horjeeday. Marka xigtane, gurigii la dhisay halkee uu ku dambeeyey? Haddana waxaa la leeyahay gurigaas la dhisay waxaa lagu dabaqayaa lacagihii oo dowladda oo ka lunsaday iyo dadka shacabka oo ku lunsaday ayaa lagu daboolaya oo shacabka beebeen lacag loo weydiisanaya. Arrintaa iyo su'aalahaas oo kaleeto maxaa ugu jawaabaysaa?
Ni haddii wuxuu yidhi habartii dhimataa gurigeedaa laga dareemaa, oo gurigeeda dee laga ogaanaya in qof baxay oo Dhintay, ma garat?
Haye.
Marka haddii hadda tusaale ay ahaan lahayd oo maaragtay lacag dowladdii ay dhacday, dowladdaanuba ha noo sheegto oo hana tusto ama meeshii lacagtaas laga soo la xisaabtan baa jira. Wasiir Beylaa jooga, nin adaga oo maaragtay xisaabtiisii maaragtay baarlamaankuba xisaab xir ay ku sameeyeen.
Wasiir Beele wuxuu ka mid yahay dadka madaxweyne Farmaajo aad ku taageersan.
Ha iga dhexgelin. Wasiir Bayle maaragtay wixii dee mana taageersan, waan isla ogeyn xukuumaddii Khayre, maaragtay xukuumaddii Rooblow ka mid ahaa. Taageero markii laga yimaado, u malayn maayo in shilin maaragtay dowladdaasu ay lahayd, maaragtay in maaragtay qolo dowladdaasu ay jabsatay ama ay lacag la dhacay ay jirto. Dan marka taas laga yimaado, waxaan wax isxilqaan oo ay shacabku isxilqaameen oo mataqaanaa qaarkood dahabkoodu ay gadeen oo lagu abaalmarinayo laguna maaragtay sharfayay ahayd si looga fogaado musuq maasuq beri imaan kara. Runtii waxaan u malaynayaa berri ka maalin sida uu Xasan ugu dul ooyey wiilashii Eritrea madaxweynuhu markuu arkay intaanu ciidan oo la yiri weliba ciidamadii baddaa kugu dhiman, uu ilinta ceshan waayey, shalana uu lahaa waa raggaas waa dhammaadeen. Horta nin aan wax badan ogeyn baa tahay maaragtay. Marka waxaan filayaa berri ka maalin maaragtay adoo u ooyayo maaragtay baa la arki doonaa oo dowladnimada iyo wanaaggii waraa musuq maasuq heer laga cararo, xataa shahaadooyinkii baa yaraaday oo mataqaanaa waan la heli karin. Haddana qof iiba haddaad u baahatid waa helaysaa. Boosas waxaa la kala gadanayay boosaskii maaragtay shaqooyinkii hoose oo dowladda hadda la kala iibsanayay sida ari jara. Marka waa dareemi adigu waxaan sugnaaba waa dhowr sano un baanu iswaraysan doonaa insha Allah.
Waayahay, dowladdan waan arki doonaa. Sidoo kale tan hal su-aalaan rabaa, su-aasha u dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Farmaajo gurigii loo dhisayay, adiga ahaan ka mawlid ahaan wax ma ku darsatay?
Yo, waxaan ku darsaday inaan maaragtay bulshada u gudbiyo.
Maadaama dadkaa Kamid aheedu fii sabiilillah ku shaqaynaya, dowladnimada jecel, sidaa ka dhawaajisa.
Inaan bulshada u gudbino oo dadka u sheegno oo aan wax ka qaadno oo qof ciddii wax noo soo didhay aanu ku aadino, intaasaan ku darsaday. Anigu been nin odayaan ahay, been ma sheegi karo, kun kale kuma darsan, laakiin qalbigaan ka jeclaa in gurigaasu dhismo. Gurigaasna cid walba oo Soomaali ah buu marti u yahay. Farmaajo guri uma baahna, laakiin waxay ku tusaysaa ammaanada qofkii adkeeya oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu la yimaado nidaam wanaagsan, ammaanada oo adkeeyo oo lacagta ummadda uu badbaadiyo, iga walle guri baa tiriya, waxaa loo dhisay qasri baa loo dhisay.
Waayahay, hadda waxaa bilaabatay dhaca boosaska maadaama Xasan Sheekh uu yimaado. Markii runta laga hadlo, sidee lagu xakameyn karaa, dowladda Soomaaliya ku xakameyn kartaa, maadaama madaxweyne Farmaajo oo waagii 4ta sano uu joogay, 5ta sano uu joogane wax dhulbooba ma jirin? Hadda maxay ku bilaabataa is dhihi kartaa? Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinayo waa.
Barnaamijkaas waxaa lagu xakamayn karaa in Ilaahay irsaaqad siiyo dowladda, madaxda dowladdana Ilaahay waxooda uu deeqsiiyo, ayaguna ay ka dheeraadaan unbaa lagu hakay qof aan dhergin. Marka Xasan iyo maarata dowladdana waxaan kula talinayaa inay ka dheeraadaan barnaamijkaas oo ayaga xakamayn kara, ayagaa madaxda dalka ah.
Waayahay, Mawlid Galwaaq waaye, wuxuu ka mid yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan. Gobollada ayuu ka soo waramaa. Hadda Muqdisho ayaan ku kulannay caawa, hotel ka mid ah Muqdisho ayaan aniga asaga marti ku nahay oo halkaa ayaan isku aragnay. In muddaan ismaan arkin. Waxaan idin leeyahay qoslaayo idin leh, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.